Hoggaanka cusub ee wakaaladda madbacadda qaranku muddadii koobnayd ee maamulka hayay waxa uu dib u habayn ballaadhan ku sameeyey nidaamka shaqada iyo shaqaalaha. Waxa uu kor u qaaday nidaamka wax soo saarka ee madbacadda. Waxa uu kiciyey 9 mishiin oo markii hore fadhiyey. Dadaalladaasi kadib waxaa sare u kacay wax soo saarka madbacadda, iyadoo dalabaadka madbacadduna uu gaadhay halkii ugu sarraysay 300%.
Madbacadda qaranka waxaa dhacday in dalabaadka madbacadda qaranku uu kordhay, taa kororkaasina ay keentay inay wakaaladda madbacadda qaranku maanta noqoto booming aada u badan oo jaam noqotay, hadday noqoto xaggii publica iyo xaggii privatekaba. Privateka oo kale markaanu eegayna percentage-ka kordhay waa 60%, isagu wuu ka sarreeyaa, waayo macaamiishii madbacadda wakaaladda madbacadda qaranka ayaa dib dhammaantood usoo noqotay iyo qaar cusub. Waxaanan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay maanta haystaan madbacad qaran oon dibadda waxba loo doonan doonin oo iyada lagu kalsoonaan doono iyo waxay soo saarayso insha Allahu tacaala. Dhammaan hay-adihii institutionadii dowladdu dhammaantood way soo wada xaadiriyeen. Halkan baa wax looga daabacayaa. Maalin kasta waxaanu qabanaa dalabaadkii horeanu qaban jirnay dailyga aada iyo aada uga badan. Waxaana leeyahay macaamiishayada, waxaanu idiin haynaa dalabaad idin wada raalli gelin doonaa oo madbacadda qaranka si fiican aad ula socon doontaan, hadday qiimo noqoto iyo hadday noqoto timeba ay aada idiin raalli gelin doonaa ayaan maanta wakaaladda madbacadda qaranka idigu
Dhanka kale, wakaaladda madbacadda qaranku waxa ay guddi gaar ah u saartay sidii ay madbacaddu u hanan lahayd daabacadaha waaweyn ee dowladda oo 18 nooca, kuwaasi oo ay shirkado gaar loo leeyahay gacanta ay ku hayaan. Muddada kooban ee uu maamulkani joogay waxaa lagu guulaystay in la soo celiyo 4 ka mid ah.
Waxa aanu soo ka howlgalnay in ay madbacadda qaranka lagu soo celiyo documentiskii xasaasiga ee ka maqnaa ee lacagta adag ahaa oo ay shirkado iyo shakhsiyaad qaateen. Waxaa noo dhammaaday oo imika nagu soo wareegay oo ka mid ah bileel labarka gaadiidka kala duwan, iyagoo aanu ku sameynay dib u habeyn oo bileerka laftiisa aanu ku shubnay barnaamij macluumaadka qofka, detailskiisa, lambarkiisa, wixii oo dhan iyo sawirkiisa bay ku jiraan. Waxaan iyaguna aan imika noo socda oo aan la soo wareegayna aanu gabagabo noogu dhow manaahijtii oo laba u qaybsanta, kii dugsiyada iyo tii madrasadaha, oo gabagabay noo marayaan. Dhammaan 18 shay ayaa madbacadda qaranka ka maqnaa oo dad gaara iyo shirkado ay haysteen. Nasiib wanaag, madaxdan iminka iyo dowladdan cusub ayaa dardar geliyey in madbacadda wax alla waxay lahayd dib loogu soo celiyo. Iminka annagu waxaanu sameynay dib habeen baanu ku sameynay laysanka, buugga gaadhiga, national ID-ga, dhammaantood macluumaad baanu gelinay. Qofka haddii la helo lasoo saaraya lambarkiisa, adreesku degan yahay, xaafaddu degan yahay, halka laga helo, cidda ka mas-uul xitaa isaga haddii la waayo ama shil uu ku dhinto. Annagoo casriyeynay ayaanu dib u soo celinay. Waxaa nooga mida, waxaa ka mid aanu soo ceshanay duty stampka cashuuraha lagu qaado, road taxiska, renewalka fiisooyinka. Waxaa naga maqan oo iminka gabagaba noogu dhow dhammaan 18-kaa shay aan idiin soo bandhigi doono. Dhammaantood qaarna way noo dhammaadeen, qaarna gabagabay ku dhow yihiin. Waxaa dhici doonta bilka dabadeed, hadduu Ilaahay yidhaaho, dhammaan wixii ka maqnaa madbacadda qaranka oo ay dib ugu soo noqdeen oo aanu casriyeynay.
Dhanka kale, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda madbacadda qaranka ayaa guddi u saaray soo ururinta deymaha ka maqnaa madbacadda qaranka, waxaana lagu guulaystay 20% deymihii raagay ee madbacadda qaranka in lasoo xareeyo, waxaana la filayaa inay soo gaadhaan dhowaan qasnadda wakaaladda madbacadda qaranka.
Waxaa la magacaabay oo maamulka cusub magacaabeen guddida dabagalka deymaha, taasoo iyaduna keentay in deyntii filiqsanayd ee wakaaladda ka maqnayd ay soo ururiyaan oo aan ku qiyaasi karo 20% inay ka soo xareeyeen muddadaa yare kooban